Burcaan nahayo dee hadday qalaasuna qaadaan hanoo qaban Daawudow salaan sare.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga igu soo tabcay, hooyaday macaan. Waxaan aad ugu ducaynayaa aabbahay oo aan jeclaan lahaa inuu arko dadaalkii, tacabkii iyo juhdigii isu geliya. Aabba, Ilaahay ha ku naxariisto.
Arkaya shalay qaar riroo aydhaayoo lahaa kadeedkii wuu dhammaaday. Adeer, maanta annaga kadeedkii wuu idiin hadhay, annagu maanta kadeedkii noo dhammaaday.
Hayaan dheega waxbarashaa aan 12 sano wax ka badan aan wadnay oo maanta farxad aan soo koobi kareen, sababtoo ah maanta oo ah 27-ka waxaan soo dhammaanay hayaan dheeg waxbarashaa.
Guud ahaan Somaliland maanta waxaa si rasmiya u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afaraad. Haddaba qaar ka mid ah ardaydii ku gelaysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa telefishinka Horn Cable waxa weydiiyey dareenkooda ku aadan, waana kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo ka hadlaya, iyaga oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inuu maanta soo gabagaboobo hayaan dheer oo ay muddo 12 sano ah ku jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu Kaltuun Diire Faarax baa laydhahaa. Waxaan ka socdaa Dooxay Secondary School Burco. Halkan waxaan uga rajeynayaa ardayda form fourada oo dhan ee Somaliland guul iyo gobonimo. Dhanka ka baxda Abubakeele Qaleen. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid, cimri dheer, caafimaad taama. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirkayga la-aantii aan suurtagelin imtixaanka, wasiirka waxbarashada. Halkan kale waxaan ka salaamaya Daawud Axmed Faarax. Aan leeyahay guul iyo gobonimo aan inoo rajeynaya dhammaanteenba reer Burco iyo gobolka Togdheerba. Halkan aan kaa salaamaynaa. Qalalaasina ma jiro, iskuullada oo dhanna waa wada amni. Reer Burcaan nahayo dee hadday qalalaasuna qaadaan hanoo qaban Daawudow salaan sare.
Magacaygu waa Khadra Cabdiraxmaan Noox, ka socota dugsiga Dayaxa Secondary School, kuna gelaysay Cismaan Axmed Cali sida loo ogyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardaydaydii reer Dayaxa ee aan maanta ka wada baxnay fasalka form 4 iyo gobolka Togdheer. Ardayda ka wada baxday dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa A+ iyo guul iyo gobonimo. Dhammaan 38,000 ee ardaya ka baxaysa fasalka form 4 iyo dugsiyada dhexe waxaan leeyahay A+ ma wada rajeynanaa dhammaanteenba. Si gaar ahaan halkan waxaan uga salaamayaa maamulahayga qaaliga ahaa Maxamed Cali Bulaale. Waxaan leeyahay maamule, guul iyo gobonimo aan ku rajeynaynaa, A+na insha Allah waan wada rajeynaynaa dhammaanteen.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo waalidkii iyo ardaydii hayaanka waxbarashadaanu ku jirnay nagala qayb qaadanayey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala idka abaalmariyo. Imtixaankina guul ayaa noogu soo dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aanu noqonno kuwa ugu sareeya gobolka Somaliland oo dhan, khaasatanna gobolka Togdheer. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda waxbarashaduna si fiican noogala qayb qaadatay oo iyaduna inta aanu noolayn hayaanka waxbarashada nagala qayb qaadanaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala idka abaalmariyo.
Waxaanu leenahay dadkan annagu waxaanu nahnay maanta imtixaanka noogu dambaysa, alxamdulilah.
Bismillaah, magacayga waa Xamse Feesayax oo ka socda iskuulka Candlelight. Maanta oo ah 27-ka bishii lixaad 2024-ka waxaa noo soo dhammaaday hayaan dheega waxbarashaa aan 12 sano wax ka badan aan wadnay oo maanta farxad aan soo koobi kareen, sababtoo ah maanta oo ah 27-ka waxaan soo dhammaanay hayaan dheeg waxbarashaa. Sidaa awgeed maanta dareenkan aad buu kacsayay, farxad baa na muuqata. Dhammaan gobolka Togdheer waa nabad, waxba kama jiraan. Nabad buu imtixaan ku galnay, nabad baanu ku soo baxnay.
Magacaygu waa Miski Xasan Jaamac. Dareenkayga wallaahi maanta lama qiyaasi karo. Waan faraxsanahay maadaama 12 sano waxaan soo waday, dadaalkan soo waday aan dhameeyey. Waxaan halkan uga mahadcelinaya waalidkay, hooyaday Naciima iyo iskuulka, maamulaha iskuulkayga dhammaan.
Magacayga waa Maryamo Xasan Ismaaciil, kana socotay iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Ilaahay, intaa marka laga yimaadana hooyada iyo bartaa iga soo eegaysa. Waxaan ku leeyahay hooyo, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Ina maxaa Maarig la dhaha halkan uga mahad celinaya, subax kasta isoo mari jiray.
Maanta dee dareenkayga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga igu soo tabcay, hooyaday macaan. Waxaan aad ugu ducaynayaa aabbahay oo aan jeclaan lahaa inuu arko dadaalkii, tacabkii iyo juhdigii isu geliya. Aabba, Ilaahay ha ku naxariisto.
Magacayga waa Maxamed Maarig Axmed, ka socda iskuulka Sheekh Ibraahim Secondary School. Waxaan mahad celinayaa 12-kaygii waalid ee maanta ama waalidiinteeda igu soo tabcay. Waxaa si kaloo u mahad celinayaa maamulaha iskuulkayga Cabdiraxmaan. Dee waxaan leeyahay kolley dareenkayga maantana waxaan filaya inuu farxad yahay oo wax dhibaata iyo wax mushkilada aan la kulanay toona ma jirto. Wax carqaladoo dee intaanu ku gelaynay iskuulkaana wax carqalada ama wax dhibaataa jirta ma jirto.
Wallaahi dareenkaygu dee lama soo koobi karo. Wallaahi alxamdulilah, aad iyo aad waan faraxsanay. Anigii ardayda kale imtixaan ka baxaysaba dee aad iyo aad waan faraxsanay. Dareenkaygu waa qurux badan yihi.
Maanta waxaa soo dhammaaday imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay dadka Somaliland wixii dagaalaa naga ilaaliya, jamhuuriyaddana ha baqina, qarankana ha baqina, imtixaanka ku guulaysanaa. Waxaan qaadanaa darajo aad u wacan, waxaan qaadanaa darajooyin aad u wacan. Waxaan leenahay qaranka ha baqina, Somalilandna ha baqina, imtixaankana waxaan qaadanaa A+ iyo A-.
Marka koowaad horta halkan waxaan ka saalamayaa dhammaan waalidiinta iyo guddoomiyayaasha wasaaradaha iyo guddida. Bacdasalaan halkan waxaan ugu duceynayaa waalidiintay. Intaa kadib waxaan halkan si gaara ugu mahad celinayaa Miisi, Shaafi iyo Guuleed, saddexdoodaa si gaar aan ugu mahad celinaya, iyo dhammaan ardaydii kale igula gelisay iskuulka Siida, weliba si gaara iskuulka Sheekh Ibraahim. Dhammaantood waxaan leeyahay guulaysta insha Allah, A+ baan dhammaantiin baa idiin rajeynaya.
Magacaygu waa Ridwaan Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan gebagabaynay iskuulkii amba waxbarashadii dugsiga. Waxaan arkayay shalay qaar riroo aydhaayoo lahaa kadeedkii wuu dhammaaday. Adeer, maanta annaga kadeedkii wuu idiin hadhay, annagu maanta kadeedkii noo dhammaaday. Gulyo gobonimaan u rajaynayaa dhammaan ardaydii imtixaanka gashay, insha Allah wada e.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.